Wasiirkii u horreeyey ugu hor dhawaaqay baad ahayd. Wasiirkii u horreeyey iscasilina waad ahayd ee Muuse raacay iyo calaasta. Cabdiraxmaan Tuur markuu hadlay uu dowladdiisa dhisayey, wasiirku ugu hor dhawaaqay Saleemaan Gaalkaasu ahaa, ka ku xigayna ina Kaahinkaasu ahaa. Balka hor waana labadii, waana lixdii nina waxay ahayn ugu horreeyey ee iscasilay. Bal haddee shalayna maxaad lahayd? Shalayna maxaanu kaa qornay? 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxaska Burco yaalla. Ilaa adigii lagu buufiyey iyo dowladdaadii, adigii iyo dowladdaadii baa lagu buufiyey. Waadigii nafta ku soo orday, Hargeysa kula soo cararay ee yidhi: "Cabdillahi Darawalow, maxaad haysaa?" Ee ku yidhi: "Waxaan hayaa 600 oo meyda." Hay, waxaan hayaa buu ku yidhi 300 oo dhaawaca iyo lix iyo 300 oo meydaan sitaa buu ku yidhi. Cabdilaahi Darawalkaa nool baa kugu yidhi. Hargeysana intood ka baxdood wasiirka gaashaandhigga u yeedhay ood ciidamadii qaranka oo dhan soo kaxaysatay ayaa tiri: "2 saacadood baan soo buufinaya niman Abaryooni soo Burco yaalla." Saleebaano miyaanu ilownimaad moodaysaa? Waa shakhsiyadaada dee, anagoo Habar Jeclo ma haysanee, waa adiga. Shalay toobana kii wasiirkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur ku dhawaaqay baad ahayd, kii iska casilayna waad ahayd. Taana waanu ognay. Tan aad ku darayso iyo munaafiqadan aad wadana sii wad baanu ku leenayba. Annagu se ballan un baanu kuu qaadaynaa. Wax badan baad baxsatee, maanta inaad naga baxsano Ilaahayna waxaan ka baryaa inay dhacdo. Historyga haddaanu ku qori weyno gacantayadu ku siyaasad buu watay markaa abtigay, siyaasad buu watay, ragguu eegayey, wuu u yeedhay, darawal buu u yeedhay markaasuu u la dagaalam war naga tagna xasin nacas ku dhala. Afar xabadood baaba nagu yaallo, afartaba Garxajis baana qaaday buu. Maynamada iyadii aanu Ood Weyne soo gelinay, eenu Cadaadley soo gelinay, eenu meel walba soo gelinay, ee Hargeysa xoreeyey, ee Burcaanu gelinay, ee Qaaxaanu gelinay ayaadna leedahay buu yidhi la dagaalam. Ninkaas Habar Walbaa yidhi, ninka Habar Wale Ciise Muuse yidhi, Maxamed Ciise, intii kaleba way yeesha. War dalka waxaa ka soo gasheen iyo sida Isaaq iskugu dhufateen waanu garanaynaa. Waxani waa caruur na daawanayaa. Runta iyo xaqiiqadana aanu kuu sheegnay, tii shalay baanu aragnaa. Baabuurtanu Maxamed Siyaad Barre kala hadhna eenu kugu wareejinay ayaanad ina Kaahinoo caawa noo sheegi karin. Gaari walba isagoo istaaran oo ina sidaa u dul yaallo oo darawalkii dul yaallo oo ridihii dul yaallaa baanu qabsannaa. 240 gaari baan kugu wareejinay oo tignika ah. Hay, 240 waxaan kugu wareejinay, 240 gaari baan kugu wareejinay ilaa Ceerigaabo, ilaa Salaxley, ilaa madaarka Hargeysa, ilaa Cali Aadan, ilaa warshadda kabista, ilaa iyo Oodweyne ayaanu kugu wareejinay oo nooc walba leh. Baabuurtaana dumarna kamaanaan qaadin, carruurna kamaanaan qaadin, Moorgal baanu kala hadhna oo dirqi nagaga baxsaday oo dowlad ku jira, nin dowlad ku jiro ahaa yaa Moorgal baanu kala hadhnay oo dirqi nagaga baxsaday isagu weliba. Hay, isagii ninkii Cabdicasiis la odhan jiray dirqi nagaga baxsaday ayaanu kala hadhnay. Dowladdii Soomaaliyaanu kala hadhnay. Annagu ma reer Daarood laydhaa baanu kala hadhnay mise reer Isaaq laydhaha? Dowladdii Soomaaliya quwadda weyneyd baanu kala hadhnay. Gaari walow tii aarana iskamaanaan qabsane, isagoo istaaran oo darawalku uu ayuu ina Shamaale ku dhinta. Haygu dhalin isagoo kusii isagoo darawalkii toogtay oo ridihii toogtay baa ina Shamaaluha nin Abakar Muusaba ayuu siri gaariga kor. Kii ridaha ee dhaawac ahaa oo dhaawaca ayaa iska soo jaray oo gaarigii markuu sidaa u galay buu ku dhuftay xabad. Ciyaar kumaanaan helin. Inama cascas oo dhaadheer oo talyaanu ku weynay baabuurta ah Caawana bartaad adiga iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixi kaga yimaadeen, bal Isaaq weydiiyo, Habar Jeclo weydiiya, annaga hana weydiine. Bal Ayuub weydiiya, bal Arab weydiiya. War Arabow, baabuurtii aynu qaybsannay ilaa waynu isgaranaynaaye, munaafaqad ka sheekayn kari mayne, niman ilmaadeera baynu nahay. Baabuurtii aynu qabsannay, aynu ka qabsannay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, yaa meeday? Meeday? Bal Arabo, nin ka hadli karaa ma jiro. Waa laakiin waa ka hadli lahaydeen hadduu madaxweynuhu Garxad siiyey. Arab baa hadli lahaa, Habar Jeclaa iswada casili lahayd, Habara walbaa shir degdega qaban lahayd, Ayuub baa qaban lahaa, waa isku yaacyaaci lahaydeen. Hooyadiinni tuurta lahaydna callaa ku yaala. Waa maalintaan daranahay ee ay maalintay dhacaysana in adeertaasaadii haysay. Goob kastoo adagna waad ii dilaysay, hadday Cadaadlay tahay iyo hadday Oodweyne tahay iyo hadday Madheero tahay iyo hadday meel kastaba tahay, oo in adeerka baad ahayd oo hul caadi gelinaysay. Maantana inagoo dowladdan qabannay oo 8 ninoo reer Shaxsaxaaq ahayd ayaad caawa iga dhaadhicinaysaa inan yaroo Muuse la yidhaa baan dalkii ka qaban kari lahay, anigoo Maxamed Siyaad Barre qabtay. Bal waxaad iigu sheekeynaysaa iyo munaafaqadaad iigu sheekeynaysaa. Hooyadaadii Habar Jeclo was, hooyadaadii Habar Awal was, hooyadaadii Arab u sheeg, hooyadaadii u sheegayin Ayuub, hooyadaadii Isaaq u sheeg. Yaad u sheegaysaan? Yaad u sheegaysaan? Abti way daawanaysaan, yaa u sheegaysaan? Wallaahi wabilaahi watallaahi waan idin laynaya, waan igaa wallin mareen. Weliba markaan idin laynayo Ilaahay baa i raacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan 30 nin iga dhimanayn hadduu dagaal dhaco, 30 nin maanta inaana iga dhimanayn. Waayo intaas oo gafa baan arkaaba, ilaa iyo maalintii suuqay tagteen baan arkaa, ilaa maalinta Cabdiraxmaan Tuur iskugu tagteen baan arkaa, ilaa waxaan arkaa qaladka iyo dalka aan qabanadiin baan arkaa, ilaa Tasaleebaan ku daawanaysaan arkaa, aad ku daawanaysaan, ee inankaan ku daawanaysaan, ee halkaa ummadda hor keeni kari weydeen, ee inamadeennii iyo baabuurteennii iyo tiknikadeennii meel alla meel ay martay qaranku Siiraaya dhiibay, hal qof oo weydiiyey ma leediin? Mid Suldaan Laylaa iyo mid kaleba miyaa leediin? Ma leediin horta? Nin Araba baa tahay, yaa ma weydiisay weli waxa qaranka jabiyey? May ma weydiisay? Balle mar jeclaa baa qof qoftaad haysaa, naq nuq naq nuq naq nuq, haa, roodhii keena, maxay kale ii keena, dagaal baan gelaya. Maxaad gashaad gashaa dagaal? Maxaa dagaal aad gashaa? Kii aad qaranka u dhiibtay, eed qaranka u dhiibtay baan qarankii ka warrami karin, aadna ma weydiin karaysidii saad leedahay dagaal baan gelayay. Horta widha nooga warran, waxaad ku tiraahdaa ciidankan maxaa jabiyey, ma oran karaysid. Ummadda ma horkeeni kartaan, ummadda qof horkeeni karaa ma jiro. Bareerkaygani daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan waa iga dhab inaanan ku necbayn baa wallaahi ah, xaq iyo runtuun baan kuu sheegaya. Hay, Ilaahow muu ninkaasi Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahow muu ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro ahaado oo kursigaa ku fadhiyo, Ilaahow muu Faysal Cali Waraabe ahaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Araba shir degdegay geli laayeen iyo Ayuuba dig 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 dig. Mar qura may fadhiisteen odaygoodii iyo islaantoodii toona, mar qura maydaan fadhiisatay. Hay, soo idinka fadhiisan waayeen, idinka fadhiyi weyneen, aan idin daawanaynay ee Boorama u tegayseen dig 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 dig. Xamar buu nagu wadaa Cabdiraxmaan Tuur baanu ka shakinay iyo Xasan Ciise Jaamac ayaanu ka shakinay kaalaya. Soo idinkii afkiis wada saarsaarayey hooyadiin inan gumeednimada ka wasa, inan gumeedada inan gumeedadu dhashay aan la dhashay ee Ilaahay wastada xun ka dhiga. Muddad baa tihiin, anuun baa idinka dulqaateen inaan idin layn baa wallaahi ah. Ee cadowgaan is idhahdaa ha u jibin. Magta waxaan u yeeraa markay Habar Jecla ii timaaday magta i saarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaadeernimadan xeeriya inaanan siinin magaca Ilaahay. Habar Jeclada ii timaan leyn karaya habeenkii buurta, magacii Ilaahay kuwii ergada sheeg sheegayay baan leyn karayay. Ilaahay baa igu hay ilmaadeernimaan kaga xishooday, magtana ilmaadeernimaan ku bixiyey. Aniga habeen qulan markii caruurta Xirsi taageersan ee Ciro taageersan, eeg munaaf, eeg waxyaalahan idinku laynaya nafsiga aa ku gasheen baan idiin sheegaya. Hadda eeg macal Habar Jeclaan aad sheegayso, Habar Jeclaan aad sheegayso, Habar Jeclaan aad sheegayso, Isaaq bal dhegeyso. Ayaa caruurtii Burcaa lagu dilay ee Hargeysa lagu dilay, hal nin oo suldaan oo Habar Jeclo ka hadlay muu jirin, hal nin oo Habar Awaloo ka hadlay muu jirin. Abtayaashay kama hadal.
Walaa ayaan ka hadal, walaa Xasan, walaa Suldaan Xasan baan ka hadal. Kuwii dhakhtarka taayirka lagu jiirsiinayey ee taayirka lagu jiirsiinayey, taayirka isagoo iska socda ayaa loo gartay inuu Xirsi taageero, oo loo gartay inuu Ciro taageero, oo loo gartay inuu u cidda leeyahay. Markaasaa intoo reefas gaari lagu soo qaaday Muuse Biixi inankiisu jiirsiiyey. Asaad imanka inankaagii Kanada u diraysaa, deed Kanada u dirta, adiga waanu ku dilaya. Ma haddaad inankii yaraa carruurta ahaa Kanada u dirtay, ma xaggaad adigu naga geli? Meeshan aad naga gelaysaa wax ninbaa nin in adeerkiiya waaye baa lagugu yidhi. Miyaynu iswaayiba karnaa? Waynu wada dhalanabe. Nin quloo ka hadlay maydaan lahayn maalintaa. Nin quloo maalintaa ka hadlay maydaan lahayn. Carruurta halkaa lagu leynayey, siidhiga sidatay ee ilaa iyo Burco lagu dilayey ee Ciro iyo Faysal iyo Xirsi taageersanayd, reer quloo ka hadlay muu jirin. Waxyaalaha nafsiga idinku hayo weeye een idinku laynayo, waxyaalahan idinku laynayo weeye ee ayaabaysaan waar Garxajisku haa baawar Garxaj yaa askar 11 bay iska dileen oo cidmo kamay dhiman. Madaa waxaad gashayba is ogba, waxaad gashayba maadigaa is ogba. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur, waa tad Faysal, waa tad maanta, waa ta eeg Cabdiraxmaan Tuur waxba samayn. Raggii iscasilayey, raggii shirka degdega qabanayey, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Samaroon iyo Gabooye iyo wixii kaleba waa kacaysateen. Markaan Isaaq la hadlayo, kii qaranka soo jabiyeyna waa daawanaysaa. Nuuxtaan naagtaaduu jooga, Muuse naagtaaduu jooga, inankaa naagtaaduu jooga. Isi weliba ku leeyahay ciidan beeleed sa sameeya, ciidan beeleed sa sameeya. Sidaasaan waanu idinla yaabnaaba. War waxaan miyanay, war waxaan hadday ummadda ka xishoon waayeen, Ilaahay may ka xishoodaan? Ma Ilaahay ka xishootaan? Annaga haddaydan nagaba xishoonaynin, annaga idinka xishoon doonee. Haddaydan annaga naga xishoonayn, ma ummaddu ka xishootaan? Saleemaan baad daawanaysaa, waxaa dalka ka dhacaya daawanaysaa, ciidamada iyo Faysalka laga soo cararay baad daawanaysaa, ciidamada la jebiyey baad daawanaysaa, cadaalad darrada iyo hablaha la xidhay baad daawanaysaa, wax walba siyaasaad u daawanaysaa. Ma qaban karayno. Reer dhanoo sheekh lahoo, shariif lahoo, suldaan lahoo, oday lahoo, nina war waad qaban kartaaye. Waa riwaayad kale abti, waad qaban kartaaye, waa idaawidhaadi yaray, waad qaban karaysaa.